Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha leh, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Hollywood iyo wararkii u dambeeyay ee dalka Maraykanka. Qodobada aanu idinkugu haynana waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo soo dhexgalay golaha wasiirada ee Donald Trump, dagaal afka afah ayaa la isula tegey. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa xayiraad safar oo cusub oo ku wajahan wadamo qaar ah, yaa ka mid ah wadamadaasi. Dhanka kaleeto, hay-adda ICE ama waaxda socdaalka iyo kastamka ee dalka Maraykanka oo tarxiil ka waday waayahanba dalka Maraykanka ayaa weli beegsanaysa goobaha ganacsiga iyo weliba ganacsiyo iyagoo markaasi ka hor istaagay oo diiday saraakiisha ICE inay baarto. Akhbaar ayaanu idinkaga haynaa. Isla hay-adda ICE ayaa iyadu markaasi la sheegay inay gacanta ku dhigtay nin u ololeeya qadiyadda Falastiin oo ka mid ah hogaamiyayaashii mudaharaadyadii jaamacadaha Columbia ee sanadkii horeeto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad saaray, cunaqabatayn ugu hanjabay dalka Ruushka, isagoo sheegay ilaa heshiis nabadeed laga gaaro xaaladda Ukraine. Dhanka kaleeto, Israa'iil ayaa iyaduna la sheegay in ay korontada ka jartay qeybo ka mid ah Gaza iyo shacabka reer Falastiin oo markaasi ku jira xaalad aad u daran. Waxaad naga daawanaysaan Somali Brit Somali TV, waa 10-ka bisha Maarso 2025-ka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay faahfaahinta qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkan. Haddaba, sidaan hore idinkugu sheegnay, hay-adda ICE ayaa oo islamarkaasi ka waday dhaqdhaqaaq guud ama tarxiil dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay beegsanayaan goobaha ganacsiga oo markaasi ay ka wadaan baaritaamo, iyagoo sheegay inay xisaabtan ay ka samaynayaan halkaasi, iyagoo raadinaya dadka aan sharciga lahayn. Haddaba waxaa la sheegay in maamulayaasha goobahaasi ay markaasi diideen gebi ahaanba in la baaro goobtaasi, iyagoo kasoo horjeeda, iyagoo sheegay in hay-adda ICE aysan soo bandhigin wax sharci ah oo markaasi u banaynaya inay xarumahooda ay baaraan. Haddaba arrintani ayaa muujinaysa muhiimadda aqoonta xuquuqda sharciga ee loo baahan yahay in maamulku ay ogaadaan ama maamulka ganacsigaasi leh inay ogaadaan. Arrinka waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo markaasi suurtagal tahay in hay-adda ICE ay markaasi timaado gobollada ay Soomaalidu ganacsiyada ku leeyihiin, iyaga oo markaasi raba inay si sharci darraa u baaraan. Waxaana loo baahan yahay inay Soomaalidu ay ogaato sharciga iyo xuquuqda ay leeyihiin. Haddaba waxaanu kula talinaynaa in ay ka feejignaadaan oo waxyaabaha iyaga loo isticmaali karo ama loogu soo gaban karona inay ka fogaadaan. Tusaale ahaan, qofka maamulka iska leh in uu ka fogaado in uu shaqaalaysiiyo dadka aan sharciga lahayn, waana waxyaabaha lagugu soo hoosgaban karo. Marka ka feejignaada, mar walbana ogaada shaqaalaha idiin shaqaynaya, balse ogaada xuquuqdiina ayaanu kula talinaynaa. Waa tahay. Dhanka kaleeto, isla maamulka Trump ayaa markaasi waxa ay dib u bilaabeen, sida la sheegay hay-adda ICE, inagoo sii fiirinayna, xiritaanka qoysaska dadka maaragtay soo galootiga ah ee markaasi aan sharciga haysanin, iyaga oo markaasi furay xarun lagu aruuriyo dadka oo horey u furnaan jirtay gobolka Texas. Haddaba go'aankan ayaa waxa uu kasoo horjeedaa siyaasaddii hore ee madaxweynaha dalka Maraykanka Biden, oo hadda ka hor markaasi uu goobtaasi u isticmaali jiray dadka waaweyn oo keli ah, balse madaxweyne Donald Trump in uu yiri qoyska macal caruurta yaryar in halkaasi lagu hayo. Haddaba waa arrin ay cambaareeyeen hay-adaha xuquuqul insaanka ama u dooda markaasi dadka soo galootiga, oo iyagu markaasi sheegay in dhib badan Ay uga iman karto, khaasatan caruurta yaryar. Marka haddii ay jiraan qoysas Soomaaliyeed oo markaasi caruuro haysta oo aan sharci haysanin, waxaa muhiim ah inay ka feejignaadaan arrimahan, markaasna ay isku dayaan inay raadsadaan goobaha ugu habboon ee tala ah ama laga siin kareeto. Marka khaasatan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Texas inay iyaguna dhaqdhaqaaqaasi ay la socdaan. Waa tahay, haddaynu u golno dhanka arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka, saan hore idinkugu sheegnay, waxaa khilaaf weyn uu soo dhexgalay golaha wasiirada ee madaxweyne Donald Trump. Ninka la yiraahdo Marco Rubio oo markaasi ah isagu xoghayaha arrimaha dibadda iyo Elon Musk oo ah bilyaneerka reer South Africa oo markaasi uu madaxweyne Donald Trump u magacaabay boos khaasa oo markaasi ugu talagalay shaandhaynta iyo soo yareynta dowladda, ayaa maaragtay isla shirkaasi madaxa iskula galay, aadna isu canaantay, weliba kadib markii uu Musk uu eed weyn usoo jeediyey ninka la yiraahdo Marco Rubio iyo weliba qaar ka mid ah isla wasiirada. Arrinkan ayaa arrinta xasaasi ka dhigay. Marco Rubiona markaasi ay aad maaragtay labadoodu foolka fool, sida la sheegayo, hadallo kulkulul ay isweydaarsadeen. Goobta waa uu fadhiyey madaxweyne Donald Trump, waxba kama uusan oran, waa uu isu daayey sida ay wararku sheegayaan. Balse waxay ku tusinaysaa in maamulka iyo wasiirada madaxweyne Donald Trump ay xaalad aloosan ay hadda ka dhex taagan tahay. Elon Musk oo markaas iyagoo ku eedeynaya in aysan shaqaala dhimis inaysan samaynin. Horey waxaan halkan horey idinkaga sheegnay amaanu la soconnay in Elon Musk uu jarayo shaqaalaha guud ee dowladda federaalka. Hay-adaha inta badan dhaqaalahaas shaqaalaha laga jarayana inay yihiin isla hay-adaha ama laamaha ay maamulayaan wasiiradani. Marka halkaa ayay xaaladdu ka imaan, iyaguna ma rabaan in uu soo dhex galo ama uu ka yareeyo shaqaalahooda. Ugu dambeyn madaxweyne Trump ayaa arrinkii soo dhex galay oo dejiyey una sheegay in markaasi nin walba uu shaqadiisa qabsado. Laakiin runtii waa arrin ina tusinaysa doorka Elon Musk kaga wajahan maaragtay dhismaha miisaaniyadda dowladda iyo bal arrinkan meesha uu ku dambeyn doono. Dadku waxay leeyihiin ma aha markii u dambeysay arrinkan, laakiin la filayo inay marar badan soo noqnoqon doonto, taasna ay keeni karto in markaasi uu yimaado khilaaf ba'an oo dhib u keeni kara habsami socodka dowladda Donald Trump. Waata haddeen u gudubno dhanka arrimaha dibadda, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu toddobaadkan uu hanjabaad uu saaray, isagoo markaas ugu hanjabaya Ruushka in uu saari doono cunaqabataynkan dhan ah ilaa heshiis nabadeed ay helaan. Sidaan la soconno, waxaa qorshaysan toddobaadkan dalka Sacuudi Carabiya inuu ka furmo wadahadalka Ukraine iyo Ruushka oo halkaasi uu ku sugan yahay xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Arrintan ayaa dad khubara ah waxay isweydiinayaan inay tahay qowda maqashiyo xanaha u qaban, sida ay dad badani ku tuhmayaan Trump inuu yahay nin ka agdhow Putin oo markaasi oo uu rabo un inuu maqashiiyo ama uu ka dhigayo inuu u hanjabayo, laakiin inaysan dhab ka ahayn ama uusan awoodinba inuu cunaqabatayn saaro Ruushka. Taasna waa midda looga cabsi qabo in maaragta hadalka iyada laftirkeeda wada hadalkan inuusan wax miro dhal ah inuusan ka keenaynin, laakiin isha ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Saan hore idinkugu sheegnay daawadayaal, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amar cusub oo markaasi xayiraad safar cusub oo loogu talagalay lala beegsanayo wadamada qaar. Haddaba maamulka Trump ayaa diyaarinaya amarkaas xayiraadda cusub oo markaasi lagu mamnuuci doono dad ka soo jeeda wadamada sida maxaa la yiraahdaa Sudan, Venezuela, Soomaaliya, Syria, Yemen, Iran, Libya, Cuba iyo North Korea. Haddaba sidaynu hore ula soconnay, toddobadaa wadan waa toddobadii wadan ee hadda ka hor waagii doorkii hore oo madaxweynaha Donald Trump in uu xayiraad uu kusoo rogay. Waxba iskama bedelin, laakiin waxaa la saadaalinaya ama dadku ay leeyihiin waxaa dhaci karta in Pakistan iyo Afghanistan In labadaba lagu daro. Liiskan ayaa waxaa u qeybsan yahay laba qaybood. Qaybta loo yaqaano oranjiga, oo markaasi ah qaybta iyagu loo arko in ay khatar ku yihiin nabadda dalka Maraykanka, waase hadalka iyagu u dhibayaan, oo markaasi Soomaaliya ay kamid tahay, iyo qolyaha iyagu jaalaha ama yellowga ee markaasi ee Pakistan iyo Afghanistan. Iyaga waxaa laga sugayaa macluumaad markaasi la doonayo in ay kaga soo garbaxaan Maraykanka si looga saaro liiskaas. Haddaba dowladda Soomaaliya su-aashu waxay tahay, maxaa uga qorshaysan arrimahan? Dowladda runtii tan iyo sanadadii hore waynu ogeyn dowladdii tan ka horreysay inaysan wax badan ka qabanin arrinkaas. Haddase dowladdii jirta wax ma ka qaban kartaa, wax ma ka bedeli kartaa? Waa su-aasha ay dadku isweydiinayaan, inkastoo dad badan ay leeyihiin Soomaaliya waa dal iska tabar yar oo waxba aan maaragtay go'aan ah aan ku lahaan karin arrimahan. Marka dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi jeclaan lahaa inay socdaalaan ay ku noqonayso dhib, weliba iyagu qof kasta oo Soomaali u nasab sheegta inuu arrinkani saameynayo. Marka wixii kasoo kordhana kolley waan idinla soo socodsiin doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan ugu dambeyn diiradda saari doonaa saynu hore ula soconnay qadiyadda Falastiin in lagu hayay dhibaato fara badan, weliba bisha Ramadaan hore inaan u sheegnay in waddanka Israa'iil uu ka hor istaagay mucaawanada. Haddaba labada beri waxaa soo shaacbaxaya in Israa'iil ay gebi ahaanba jartay korontadii qaybtii ugu dambeysay. Hadda ka hor waxaynu la soconnay in qaybo ay iyagu korontada ay siin jireen. Octoobar 7dii arrintii dhacday 2023-ka ayaa waxay sababtay in gebi ahaanba Israa'iil ay waqtiga ayada korontada ka jartaan reer Falastiin. Haddaba arrintaas ayaa dib usoo noqotay, inkastoo waagaas ay waxoogaa kadib ay korontadii kadib dib usoo celiyeen, haddana waxaad moodaa in arrintani ay taa daba taalo oo mar kale ay haddana soo rogaal celiyeen oo korontadii gebi ahaanba laga goostay. Taas ayaa waxay ku tahay arrin dhib ah runtii shacabkaas oo weliba ku jira bil Ramadaan oo maaragtay aad u dhiban in ay gelayaan xaalad mugdi ah. Waana arrin runtii u baahan in laga dhiidhiyo oo markaasi la muujiyo go'aankaas ee Israa'iil gaartay. Inkastoo dalka Maraykanka lagu aad loo fiirinaya dhankooda waxba, laakiin kama aysan oran ilaa hadda, inkastoo la sugayo Donald Trump waxa uu ka dhihi doono, inagoo og inuu yahay nin baryahan aad ula shaqaynaya kana agdhow Benjamin Netanyahu. Waa tahay, hay-adda ICE ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkan ay gacanta ku dhigtay nin u ololeynaya qadiyadda Falastiin oo markaas isagu ka mid ahaa hogaamiyaashii mudaharaadyadii jaamacadaha sanadkii hore, weliba jaamacadda Columbia loo yaqaano. Ninkaasoo lagu magacaabo Maxamuud Khaliil ayaa ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama dibadbaxayaashii ardayda ee jaamacadaha Columbia sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana lagu qabtay markaasi xaafad uu markaasi joogay, isaga oo Maraykanku ay la sheegay inay markaasi ay gacanta ku dhigeen. Waana amar ka yimid, ayay yidhaahdeen, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan, waxayna ku amartay in laga kansalo sharciga. Marka isagu waxa uu haystay green cardka waxa loo yaqaano, oo ma haysanin dhalashada waddankan. Marka waxay yidhaahdeen waanu kaala noqonaynaa green cardka, isagana hadda waa uu xiran yahay. Haddaba arrintan runtii waxay dhalisay walaac fara badan, dad fara badan oo markaasi iyagu aan dhalashada haysanin dalka Maraykanka oo laakiin ka mid ahaa dadkii ka dhiidhinayay waxyaabihii lagu hayay qadiyadda Falastiin iyo Gaza ayaa iyagu hadda cabsi qaba in iyagana dib loo beegsado. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed iyaguna ku jira xaaladan oo kaleeto in iyaguna ka feejignaadaan oo is ilaaliyaan runtii, wayna dhici kartaa in iyagana dib loo beegsado. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan ee Hollywood iyo wararka Maraykanka waa naga intaas. Intaanu hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Ustaad Cabdixafiid Maxamed Jaamac iyo bahda Brit Somali TV. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.